Dib miyaan ugu noqonay 2019-kii mise sanada 2024-ta ayaa ah sanad cabsidiisa wata? Maxaa yeelay muddo 5 sano gudahood ayay markii labaad dunida wajahaysaa xaalado caafimaad oo halis ah, kaas oo sabab u yahay xanuunka dhowaan ka dilaacay bartamaha Afrika. Hay-adda caafimaadka WHO ayaa ku dhawaaqday faafitaanka furuqa daanyeerka inuu yahay xaalad caafimaad oo adduunka soo wajahday, halisna ku ah bini'aadamka, loona baahan yahay taxadar dheeraad ah. Guddiga caafimaadka Afrika ayaa sheegay halista furuqa daanyeerka ama loo yaqaano mpox inuu ka dilaacay qaaradan. Busbuska daanyeerooga waa cudur halis ah, waxa uu dadka ugu gudbi karaa xoolaha qaba cudurkan, ayaga oo bini'aadamka ku kala qaadi kara taabashada. Calaamadaha xanuunkan lagu garto waxaa ka mid ah maqaarka oo finan ka soo baxo, calool xanuun, qanjirada oo barro iyo madax xanuun saa'id ah. Cudurkan ayaa ku fiday DR Congo oo markii hore laga diiwaan geliyey ku dhicidda bini'aadamka 1970-kii. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay la kulmidda guddiga in ay ku sheegeen inay xaaladdu tahay mid halis ah oo faraha kasii baxaysa. Khatartan caafimaad waa mid laga maarmaan in laga bixiyo jawaabo heer caalamiya si loo yareeyo faafitaankiisa, loona baahan yahay iskaashi dowladeed. Wuxuuna intaa ku daray tirada caabuqa oo sanadkan soo ritay ee dalka Congo inay gaarayso 15,000 oo qof, halka dhimashadana ay gaarayso 548 ruux. Taas ayaana muujinaysa inay ka badan tahay tiradii sanadka hore la diiwaan geliyey. Haddaba si aan uga hortagno cudurkan halista, aan is ilaalino, Ilaahay hana ilaalshee.